Saraakiil ku tirsan ciidanka nabad sugidda maamul goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland iyo warbaahinta hambandhigi Aadan Ibraahim Axmed oo ku tirsanay horjoogyaalka Al-Shabaab, islamarkaasna uusahaniis dhiibay maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo waan lansii gudbiyey degmada Doolow. Aadan Ibraahim Axmed iyo warbaahinta ansheegay intiisu ku tanaasulay fikirkii kooxda Al-Shabaab ee ka eedanay dhibaatayowka shacabka Soomaaliyeed ee walban galabsana.
Magacaygu waa Aadan Ibraahim. Waxaan walaalaha maanta ku soo dhamaaday waa walaalo wanaagsan, aad bay ii soo dhaweeyeen. Xalay ay shalay 9 saan soo baxay, saacaddan iyo saacaddii dhexdooda gaajo iyo dhib iyo rafaadka iiga haystay dhacayso inqilaab ka sameynaya ay doorka gaajo ku dhamaynayaan kasoo tagay. Shalay 9 saac ilaa xal dhan bay ceyrsanayeen. Ilaahay baa iga soo fikiyey, dowladdan baan u imaaday, gacan furan baa maanta liigu soo dhaweeyey. Waxaan aad kuwa aan ka soo tagay iyo kuwa iga dambeeyo waxaan u sheegaya oon ku dardaarmayaa inaad imaadiin ood aniga igu tusaale qaatiin oo soo baxdiin. Nimankaas nabadiidka ilaa muddo niyada inaan ka soo goosto ugu jirtay, laakiin waxay uga hayeen jawaasiis ii malayeen. Muddo badan ay xakameynayeen oo hayeen inaan soo baxana muddo badan ii go'aansaneed. Ilaahay subxaana qaadirkeebana iga soo fikiyey. In badanaan ka qabto, wax badanaan jagooyin badan ka qabta, jagooyin badanaa dagaala wax ka qabtay, howlo badanaa wax ka qabtay, xoolahan ay islaamka iyo gawaarida islaamka waddooyinku istaagaan aan wax badan ugu qabtay. Hadda ninka oo inta badan ay ku tishinayaan ilaa xal waxay ii raacdeysanayaan wax kale maaha, wax gal iyo wax saas ii raacdeysanayeen. Haddana Ilaahay baa ku mahadsan, sida ayadii si u dhow midna miyihi maanta aayar waddada anqaha soo qaadaan aayar ayagoona wax inqilaab iyo wax dhibaato midna wax taabsina malahan. Hadda wax meesha joogaa iska yaroo tiro gaabana inta iyadan aayar wax yeela malahan, gacan furna lagu soo dhaweyn waddada soo qaadan.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda Jubbaland ee gobolka Gedo, Cali Xasan Deerya Kuwarbi, siduusan aragow hanis dhiibo kun horjooguhun ku tirsanay kooxda Al-Shabaab ee hanis dhiibi maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Ilaahay baa mahadsan, allihii fursaddanna makaniyey. Saaad arkaysaan, meeshan waxaa isku soo dhiibay oo xalay gacantanada saaka alasaydii soo galay nin sargaal ah oo ka soo galay kooxdii khawaarijta Shabaab ka soo galay ayaa is soo dhiibay. Waad u jeeddaan sida ka muuqato, ninkan waa nin sargaal oo Shabaab ka tirsanaa, muddo ka tirsanaa, 2 sano, dhowr sano, intaasoo sano ka tirsanaa. Ereyaduu iska soo dhiibay, area Tuulo Barwaaqa ayuu iska soo dhiibay. Way soo daba socdaan. Sida aad arkaysaanna duurkan waxba kama jiraan, waa ku rafaadeen, dhibaata kala kulma. Annakuna gacmo furan baan ku soo dhoweynay. Waxaan u sheegaynaa kuwa uu ka soo kacay oo waddada qaldan ku socda iyo kuwo kale oo ayaga isagaas la midkahoo goobaha kala jooga, isu soo dhiiba dowladda, gacanta ciidamada amniga isu soo dhiiba. Wax laydin yeelahayo ma laha, waxba laydinma dhibhayo. Cafiska dowladda ayaa laydin tixgelinhayaa. Dowladda Soomaaliyeed dhallinyarada la qalday oo duurkan ku dhimanayso, ku dhammaanayso, in cafiskaas ay ka faa'iidaystaan aad baan u soo dhoweynaynaa.
Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.